Laakiin fiiri Axmed, si kooban, si kooban hadduu qof had ku joojiyo uu ku weydiiyo, "Axmed, bal waxaad iga dhaadhicisaa ama waxaad ii sheegtaa jawiga siyaasadeed ka jiro dalkani Kenya," si kooban maxaa ku tilmaami kartaa?
Jawiga anaa ku tilmaamaya. Nin qura baa meesha jooga. Ninkan odayga ee Jaluo ee Raila Odinga ah ee 30-ka sannadood wadankan usoo halgamay oo jeel la geeyey oo wax walba lagu sameeyey. Nin baa wuxuu yidhi, gabay baa kuu sheegay, anugu gabaygaan jecla.
Si fiican.
Abtigay nin la Salaan Carabi ayaa wuxuu yidhi, "Waxba yaanu xeer gooniya ii samayn, xoolana i siine, xasha lilaahiye, nin libin kaa haystiyey Xumihii baa yaabay."
Kaa haystiyey.
Yacni libinta hadda waa diidi karaysa ninka, laakiin libintiisa ha diidi. Odaygaasi constitution cusub buu waddankan ku soo rogay.
Si fiican.
Wax kale oo dhan haddii la dhaafo, gobolka Soomaalidu ee Waqooyi Bari, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa lacag meesha la geeyey, Cabdiyow, gar waa loo wada Islaam.
May caadi ma aha, waa runta, may caadi Oh yes, ha.
Gar waa loo wada Islaam.
Lacag aad u fara badan baa Aad iyo aad.
ayaa taa sameeyey. Anaa fadhiyo position paperka qorayna markaan yidhi, anigu markaan Raamuyo tagay oo dhulkii gaariga markaan ku jira, waxaan ku yidhi, "Oday, war devolutionka meesha wax kale oo Kenya wax tari karaya devolution."
Si fiican.
Wuxuu yidhi, "Waa runta." Marka horena 60% baanu rabnay.
Si fiican.
Laakiin waxaanu aragnay qolooyinkan Land Roverka bridgeka Gaarisa la dhaafaya lacagta. Haddamaba garanayaan in computerka la marin karaya lacagta.
Si fiican, okay.
Land Rover bay ku mariyaan. Markaasaa booliiska ku qabtaan Machakos, waa ka qaataan, halkan bay ku qabtaan, waa ka qaataan.
Qabtaan.
Marka insha Allah jiilka kale imanahaya waa baran doonaan dowladnimada because waa ku cusub tahay. Marka waxaynu u baahannahay Raganimaduna waxay ku jirtaa in la sheego runta.
Si fiican.
Ragga ma dishe, way ka naxaysaa, laakiin qofku waa inuu sheega. War meeshii lagaga baahnaa biyo inay hablihii yaryaraa laga biyo cabaan ayaa waxaan maqlay waa jeer qof baa ku dhintay haraad.
Subxaan Allah.
Fuudana wada madowdahay dadkii. Masaajidkana xagga horaa laga jira.
Si fiican.
Maxay ula tegayaan Ilaah? Maxay ula tegayaan? Waa yaab moogtahay. Marka waayo adiga mas-uuliyad baa lagu siiyey. Lacagtaadii waxaad adigu mas-uuliyad ka tahay waa lagula xisaabtamaya, laakiin tii ummadana waa lagula xisaabtamaya. Sayidna Cumar radi Allahu canhum habeenkii buu warwareegi jiray.
Si fiican.
Hadda waa khaliifka. Haddaad British Library-ga tagaan, waxaa jira massive painting oo the Caliph Omar, nin yani nin yaab leh buu ahaa, adduunyada xukumaya. Habeenkii buu socsocon jiray, ayaa dab laga shidin gurigee baan dab laga shidin intuu isbedbedelo.
Si fiican.
Kuwaani meeshaasna apartments bay ka dhisayaan South C. Marka waxaa jira a moral crisis baa ka jira waddankii. Maaha un Soomaalida, ila iyagu waxay ku dayanayaan kuwa kale. Waxaa jira moral crisis. Moral crisis ku muxuu yahay? Dabicigii hogaannimada ee ummaddan ama ummadaha kale wax u qaban lahaa baa burburay. 60-kii dadkii joogay, 60s iyo 70s, dadkooda way u danayn jireen. Iminka waxa weeye Karen baan rabaa meeshuu awoogay sameeyey.
Si fiican.
Karen awoogay baa sameeyey. I'm not kidding, it's the truth.
No, I know Karen Blixen sheekada maaragtay out of Africa ayaa
Marka annagaa keenay. Dadku Karen bay rabaan inay soo joogaan. Anuu school baa ku koray, halkaasaan ku koray. Habeen ma seexan halkaas. Because anigu waxaan arkaa dhiig markaan arko Karen.
Si fiican.
Dhiig baan arkaa. Anigu ma arko guriga qurux badan. Waxaa gumaysi meesha ka dhacay anaa garanaya. Dadka shalay miya meesha shaa ku cabaya ma garanaya. Anigu waan garanaya.
Axmed, haddii aan kaa dhex galo, dabcan koley adigu waxaad ka soo jeedaa xisbiga ODM.
Azimio.
Okay, laakiin sidoo kale waxaad maaragtay u ololeynaysaa Raila Amolo Odinga oo waxaad leedahay constitutionka hadeertan xorriyadda aan haysano Saan u hadlayno isaa.
Sameeyey dee. Waa runtii.
Marka laakiin dhinaca kale haddii aan wax kaa weydiiyo, being fair, ninkan ay kursiga isku haystaan, William Ruto, aad moodaysid in yacni qofka bodabodaga haddaad waraa haye VP Maya, mimi mtu hustler, aniga waxaan maaragtay codkayga siin doonaa William Ruto. Mar yani shacabka iskugu soo baxaayo, ha noqdaan xitaa kuwa maaragtay meelo kale laga keenay ama gawaari lagu soo qaaday, laakiin midaan fahmi la ahay aan rabo inaad wax iga sheegtid, Axmed, waxaa weeyaan shacabka caadiga ah, kan makhaayadda wax ka gadaayo, kan maaragtay raratada ah oo howlka ah, everyone you engage wuxuu ku leeyahay, "War aniga xilligan waxaan wataa William Ruto." Muxuu ku kasbaday?
1925 Germany, dagaalkii koowaad markii ay dagaalameen ay ku jabeen, waxa unemployment iyo inflation waalan baa ka jirta.
Si fiican, Germany.
Germany. Nin la yidhahdo Adolf Hitler ayaa wuxuu la yimi boda boda.
Si fiican.
Wuxuu yidhi, German oo dhan baa shaqo siinaya, ummaddan oo dhan baa shaqaalinaya, dimuqraadiyaddana waan ilaalinaya.
Si fiican. Si fiican.
Waa doorteen. Baarlamaankii intuu gubay ya ayuu adduunyada dagaal geliyey. Xasuuqna waa sameeyey. Waa inaanu we have to be very careful. Waddankan shalay bay ka timi isticmaal, dictatoriyad baa ku xigay. 30 sannadood bay rag u dagaalamayay inay xorriyad ina meesha laga Ya dadkan looyarinta halkan qabqablayaashan qaylinaya, markuu halkan Moi joogay, ya markuu Moi joogay oo ay one party state ahayd, kumay dhicin.
Si fiican. Aad iyo aad.
May ku dhacay?
Maya.
May ku dhacay?
Maya, anaa goobjoog ah.
Waryaa, baastadoodii bay Nairobi University ku cunayeen.
Si fiican.
Raganimadoodii xaggay jirta marka? Raggii la xidhay ee baaba laga dhigay ya ayaa soo dhiciyay waxa ma garata. Waana xaq inaad adigu marka la soo dhiciyo inaad dee bariis kala cunto, taasu dee muwaadin axad ba.
Si fiican.
Laakiin ninka ragga ah ee waxa sameeya waa la isgaranayaa.
Si fiican.
Taasuna waa taa. Midda labaadna aan kuu sheegay waxa weeye, qofka record buu leeyahay. Waana ku tusay. Ninkan Ruto markuu madaxweyne ku-xigeenka ah, liiskiisa dowladdu ku qoreeyey tolkiisa unbuu ku qoray. Waa public record. Wax qof kale uu meesha ku daray haba yaraatee ma jirto.
Si fiican. Malaha.
Wuxuu ka dhigay Aadan Ducaale head of baarlamaanka.
Majority leader, si fiican.
Maanta haddii la soo saaro wixii liiska uu dadka shaqada siiyey, wax allaalo oo aan ahayn Rift Valley ma jirin.
Si fiican.
Uhuru Kenyatta wuxuu qoray Aamina Maxamed oo reer Kakamega ah, sooma?
Aad iyo aad.
Wuxuu qoray wasiirkii maaliyadda joogay, isagaa qoray.
Si fiican.
Ninkan reer Mooyaale uu qoray wasiirka maaliyadda, isagaa qoray.
Oo Kuriya Thani.
Ha.
Si fiican.
Dad kala duwan buu meesha siiyey. Reerkiisa ha ku qorqorto, laakiin dad kalena waa ku daray. Ninkan Odinga dad isaga waaba ka cidduu doonayuu siinaya meesha. Waaba ka ilaaliya, reerkiisu ka ilaaliya. Marka record baa jira. Recordka ha la eego. Dadku un yaanay moogtahay xamaasad un yaanay qaadin.
Si fiican.
Waa ina dee caqli baad leedahay, Ilahina caqli buu ku sii orado. War ninkan muxuu ahaa, xaguu ka yimi? Ya marka adiga markaa saasa lagaa rabaa. Mas-uuliyad baa meesha jira ina un qof layska raaco oo hunguri u mooye. Dee anigu waxaan qabaa inay tahay mas-uuliyad darro taas.
Okay. Daawadayaal, haddii aa haatan nagu soo biirtana, waxaad daawanayseen arrimaha Kenya. Waxaa la fadhiya Axmed Xanshi oo aad iyo aad maaragtay u falanqeeyo arrimaha Geeska Afrika, sidoo kale u looltamayo kursiga Langata ee magaalada Nairobi. Axmed, su-aalaha dirtan la isweydiinayo ayaa waxay ka mid yihiin, yacni qof waliba ayaa wuxuu u dhiga taagayaa tolow Raila Odinga yuu u magacaabi doonaa running mate ama yuu ka dhigan doonaa?
Kalonzo Musyoka. Waa inuu dowladda la share gareeyo Kalonzo Musyoka. Choice kalena ma laha. De meeshan qabiile qabiile ayay noqotay Kenya. Nasiib daro, laakiin saasay noqotay. Sida Tanzania oo kale maaha, oo qofka marka la dooranayo wiil yar oo reerahini ah oo adigu aad garanaysa ayaa wasiirka agriculture laga dhigay.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Waa the highest cabinet position in Tanzania.
Exactly. Waa runta. Aad iyo aad, waayo waa wadan beer ku economigiisa ayaa beera ah.
10 qof ma haysto.
Si fiican.
10 qof Laakiin dad markuu dadka hor tago Looma eegayo inuu yahay Reerihii.
Ma haysto. Si fiican. Nin Soomaali ah.
War waa nin reer Tanzania.
Si fiican, aad iyo aad.
Asmaan Kamama adeerka, Secretary General of the Chama cha Mapinduzi, soo ma ahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adeero ayaa reerkiisa 20 qof meesha ma joogaan, laakiin ninka ugu powerfulsan meesha buu noqday oo weliba magac leh. Sokoine reeraheni buu ahaa. Waa dhalnaa annaga soo.
Ra-iisul wasaarihii hore Tanzania.
Waa dhalnay.
Sokoine. Laakiin fiiri, Axmed, lacala Kalonzo Musyoka hadduu diido, uu yidhaahdo Nataka kwenda.
Ma diidi karo. Maya, ma siduu diida? Ma wuxuu diidayaa mas-uuliyad buu diidaya, ma diidi karayo.
Si fiican.
Waa hadduu diido de kuwa dhibaata meesha ka dhacay. Hadhowna wadankan meel xun bay galaysaa. Marka isagana taariikh xumadiisii baa meesha maraya.
Si fiican.
Wiilkan waa inaan wadankan looma dhiibi karayo. Looma dhiibi karayo. Mas-uuliyaddiisana maba qaadi karayo. Raggan odayaasha ee meesha jooga, hadduu Ruto rekoordkiisa fiicnaa oo uu halyey u ahaa waddankan, Anaabaa dooran lahaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin aniga sida aniga ila tahay, ila wuxuu waa dimuqraadiyadii, nin un tulkiisa la warwareegay halkan, aniga maxaan u siinayaa votekeyga? Maxaan ku daba faylayaa? Beritona markuu meesha galo, ina Cabdalla Xasan ba wuxuu odhan jiray, Allah yarxamo, wuxuu yidhi, caduur dowdowda gabaygu wuxuu ah ha lama dhacsana miya? Yacni dhibaata meesha ka dhici, dhibaata meesha ka dhici.
Marka fiiri Axmed, dhinac kale haddii aan fiirino, lacala haddii William Ruto uu yiraahdo bas anigu waan tanasule, waxaan dhisaaya, aan taageeraya Aan taageeraya maaragtay Musalia Mudavadi.
Caqligaas ma laha. Male, male, caqligaas. Caqligaas male, caqligaasi meesha kuma jiro. Wuxuu ninkaasi lacagna waa haystaa, waxaynu isu haystay inuu isagu saliiddii Ilaahay mariyey oo isagu inuu meesha inuu qabsado wadankana. Dee wadankan uma fiicna inay laba reer isu bedbedelaan. Inay laba reer isu bedbedelaan, anagu ma xoolaan nahay meesha iska fadhfadhi? Maya, wadanka waan wada leenahay. Marka maslaxadda wadanka waa jirta wax la yidhahdo ina dadka laysu keeno oo la eego sida loo jeehayn lahaa wadankana meesha waa ku jirta. Odaygani meesha joogaan anigu waan taageersanay, uma taageersan, adeerkayna maaha, tolna meesha kalluunku ka yimaada. Laakiin waxaan anigu isleeyahay, isaga hadduu galo, inankaaga iyo inankeyga madaxweyne ka noqon karaya wadanka.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.